Beenta aad ku fartiimaysid adinkaan idiin daayay. Anigu tayo baan ahay, tayo waaba idinkaga tegey. Madaxweynahayga iyo ruux kasta oo madaxweyne waddankan soo marana intaba qiimeyn bay igu leeyiin. Kaas waa astaan qaran. Caydana ma taqaanida, cayda soo baro. Adan bacaac bacaac sida geeli aadan dhihin, soo baro. Mar labaad baan kuugu celinayaa, nabad iyo nolol ma ihi, laakiin tayaan ahay, tayo. Madaxweynaha xisbigiisii tayo miyaad garanaysaa baan ahay hadii loo, laakiin waan ka tegey. Nabadda iyo nolosha aad taqaaniin ama aa wadataan hadday taas taana, horta mar hore aan ka tegey. Intaada baac soo dhihinaan tegey. Madaxtooyada qaranka iigama xigtid. Shaqsi kasta oo muwaadin ana waa leeyahy, inta kaasna waa leeyahay. Duqbilow, waxaan kuu sheegayaa, barnaamijka qaada, like-ta ku booba, share gareeya, asagana u geeya. Caawa aniga iyo asaga dumarka sidaydaba waa ka qashaafaa. Wallaahi raggaan saa inta isugu dherariyo baan hus weliba iraahdaa. Caawa aniga iyo Duqbilow bay naga dhex shidan tahay. Weligay lama hadlin inta meel soo fadhiisto noloshayda. Weligay qof wiil ah ee social mediaha ku jira, waxa wiilal intaa la eg intaan la hadlo waa tirsanta. Qaarkood maba la hadlaba. Duqbulow wuxuu ku jiraa kuwa aanaba la hadlinba, weligay aana la hadlinin, mana la hadli doono, never ever, never ever. Dambana anigu weligeena lama hadlin, mana la hadli doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Duqbulow, anigu magaalada Muqdishoaan ku dhashay, madaxtooyada meel wax yar u jirtaan ku dhashay, waa beri. Ninka yaqaanaa yaqaana, Buulo Eelay meel yidhaahdaan ku dhashay. Koytami ihi, luqadda reer Mudugana naa ka timid Galmudug baan ahay. Afka fasiixa meesha looga hadlo waa Mudug iyo Galguduud iyo intooda la isku daray. Ay la socotaa af Soomaaligayga naxwaha ana fasiix baan ku hadlayaa. Kaaga oo kale anigu ma sito. Madaxtooyada agteydana anaa ku dhashay. Qofka Buulo Eelaa yaqaano weydii intay madaxtooyada u jirto, isbahaysiga Islaamka aa u dhexeeya. Mii fahamtay? Anoo meeshaas ku dhashay, shaqsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna ay kaas wadaagaan, dhaliisha aan soo arkay haddii aan sheego, adigu waxba kama bedeli kartid. Maanta waa Axad, maantoo kalaan aan ka imid Xamar. Waqtigan waqtigiisii kale baan Xamar ka imid. Duqbilow, maskiin yar oo lunsan baa tahay, baabuur ka dhex caac leh, meel aan dantaada ahayna la iskuma soo tuuro. Aniga shaqsi muwaadinoo kaas raadinayaan ahay oo Soomaali ah, laakiin uma hadla aniga ninka madaxtooyada, madaxtooyadii baa caysay. Madaxtooyada ma aanan caynine, kuwa aan runta u sheegi jiray. Haddii aan dadka madaxtooyada runta loo sheeginna, been baa kaydsan. Waxaan anigu soo arkay ama aan ogahay baan ka hadlay. Waryaa, wasiiraa og, xildhibaanaa og, shacab masaakiinaa og, gabdho masaakiinoo lagu dulmiyaa og, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa og. Adaa madaxweynaha qaranka ku cayaaraya, beenna beenna u sheegaya. Markaan kuwaan arkay ee mara dhuftaga ah aad tiri waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan. Aad iyo aad baan uga xumaa haddii lagu soo laaluushay. Anigu laaluush kaas baan ka sitaa, qarannimo Soomaaliyeed calan baan ka sitaa aan ka waday. Haddaan anigu kaan dhalay uu yahu dulma yahayna, calanka iyo ciidda u dulminayana, xaq Ilaahay aan ugu dhowaanayaan kaga hadlay. Beenta aad sheegaysid, waryaa, jooji. Madaxtooyada haddii uu dulmi ku hareeraysan yahana, xaq baan u leeyahay inaan madaxweynaha u sheego.
Waxa hoostiisa yaalla. Laakiin aniga madaxweynaha igama geeyo dulmi iyo cay igama geeyo. Waa astaanta qaranka Soomaaliyeed, waana madaxweynahaygii Soomaali oo dhanna madaxweynu u yahay. Waqti xaadirkan la joogo asagaa talada dalka noo haya. Hadduu tagana waa madaxweynahaygii oo mudnaan agtayda kale. Waxaan ummadda loo sheeginna ha sheegin. Duufaan socota ee saa u lalaysa sida miigkii baad bartanka daf oga soo tiray. Meeshaan rabay maantaa joogtaa, adigana waxaad maraysaa kuwii hore booskii ay mareen baad maraysaa. Nabad iyo noloshaan anigu aan u ahaa afayeenka aan u ahaa, waxaan ku tusayaa adoo ka liita kuwii aniga inta iisaa gala waxaasay samaysay, waxaasay samaysay. Markaad aniga iga daba wareegaysaan, maxaan dhooyinkayga baad ilaalisaan. Waxaa kasaa maqale, waxaa kasaagaad maxaad iga baaraysay? Maxaa iiga kaa lumay? Maxaa iiga kiin lumay? Laan dheere hadduu jirana anigii calanka Soomaaliyeed weeye. Duqbulow, anigu laaluushka ma cuno. Kuwa badan ee leh markii xil la waayana, xil anigu ma rabo. Xil midkaan arkay hadduu yahay iyo sifaan arkay lagu doonaya, adeer anaa diiday oo wallaahi ah. Caantayn qof qaatana waa ka weynaho. Dadku iskuma jiraan, laysmana yaqaano. Laandheer hadduu jira, Ilaahay Maxamed ulkaan ku dhaartay, naftaydaanu ahay iyo ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Miskiin yaroo lunsan baad tahay. Wiilasha barotokaalka waa fiican yihiin, wiilasha barotokaalka dad wanaagsan. Yaa kaa akhrisanaya? Waad hadasho bacaac baad tiri, yaa kaa akhrisanaya? Madaxweynaha dadka lidiga ku ah inaan farta ku fiiqa xaq baan u leeyahay. Haddii kuwa aniga aan la socday oon la socon jiro adigoo kale u yaana, haddaan fartaada aan kaa daba qoro, waxbaan kuu sheegay. Haddii dadka aad rabtaan madaxweynaha inta ku dirtaanna yaa oo ummadda aan loo sheegin dhibka iyo shidada ay ummadda ku hayaanna, adeer aniga Ilaahay baan ugu dhowaanayaa inaan runta aan sheego. Dadka dhibaya, ummadda dhibaya, madaxtooyena ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Madaxweynahana ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u ahaa, u yahay. No inuu qof shaqsi ah uu u yahay, no in uu u yahay adigoo kaleoo bacaacle ah. Anigu caawaan ku caayaya, waana kugu talagalay inaan ku caayo, because anaan weligay iyo Allay kula hadal, adaa isoo soo jeediyey. Nimanka jooga madaxtooyo wallaahi baysan dhaaminin Kenyaatiga jooga Hubuura Kenyaati inaysan waxba dhaamin. Anaa hadda kuleh ummadda Ilaahay dhibay, ninka ummadda dhibayna in laga qabto diinta Islaamkaa qabta, cadaaladaana ugu dhow. Laakiin adigu cadaalad kama hadlina, laaluush aad caanteen yar oo aad soo qaadatay baad ka hadashay. Wallaahi baana naagaha wax u ogeyn, raggaan la sinmaa cad xataa haddaan cunaayo ragga midkooda, midkay ragga cunaan baan cunaa. Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay. Baalka kaa lushaay aniga caawa hadduu iga lulan lahaa, waxyaabo badan baan uga faa'iidaysan lahaa, han badan ee fog ee aan lahaa baan ku gaari lahaa. Laakiin aaway barnaamijka qaada oo laygta ku dhifta, xaafadihii laga xukumana u geeya. Duqbulow, waxaa tiri Cali Dhoof nin fiican weeye. Moor uu Cali Dhoof laaluush uu soo bixiyana waa moor ay arrintiisa cirkaa inta isku shareerto sabca samaawaadka ay ku dhegayso. Haddii barta ay ku xanuunaysa qabyaaladda ay tahana, adeerow, qabyaalad calan Soomaaliyeed baan ka wataa, ummad Soomaaliyeed oo dhan baan wataa. Sideed ku ogaatay Cali Dhoof inuu kuu sheegay haddii aadan inta lagu soo wacay aan lagu laalushin? Moor uu qof soo wacana oo qof hadalkayga uu soo qaadana, uqsuma billaahi alcadiim, cirkaasay ku dhegaysaa. Ninkii loo dacwooday ma ihid, ninka laga dacwooday ma ihid, ninka wax loo sheegay ma ihid. Intaas oo wiil ah social media ku jirta oy wada taqaana, mid i yiri ama oray iraa xun ii geystana kuma aysa jirinin. Mid walba warka aan sheego labadiisa dhagood buu ku dhegaysanayay. Waayo adiga maxaa ku soo waalay? Ma barta Shiinaha lagaa soo qabta? Dhag laaluushka dhac, noo hadal dhac. Adeer, dowladda hadday jirta, Ilaahay ballanka waa aniga.
Nabad iyo nolol hadday jirtana anaa saa u kala furay. Nala socotaa? Cali Dhoof waa wanaagsan yahay. Cali Dhoof, Cali Dhoof askarigii idili lahaa ee markhaatiga uu lahaa iyo Cali Dhoofba cadaaladda Soomaaliya hadday cadaalad jirtaan ka sugayaan. Waryaa, aniga Ilaahay xaggiisaan ka noolee, aadana xaggooda kama nooli. Ma fahamte? Ilaahay xaggiisaan ka noole, wax walbana anoo ka horeeya baan digaya oon sheegaya. Waryaa, may maqlaysaa? Hadduu adiga kuu fiican yahana, gaanka Maraykanka dadka wada laayaad wada tihiin, because qofka dembiga qofka uu ka galay way ku ammaani kartaa. Aniga iyo adiga, adiga clipkaagii aan dejiyey iyo Cali Dhoof, uqsuma billaahi alcadiim, waan kugu dhaaranayaa, hadday dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weysaan ku iri, lacagtan maxkamadaha Maraykanka, baasaboorkan haysta waa British, adinkana Maraykan citizen baad wadatiin. Uqsuma billaahi alcadiim, Soomaalida inta aruuriso baan adiga iyo asagaba maxkamad idinla tegaya, because waxaad challenge garaysa ama aad igu sheegtay inaan beenaley ahay, asna uu nin fiican yahay. Duqbilow, hadal aan fiiro loo oran baa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhiman intuba feerahaagay wax yeelaan. Haddii barta ina adeernimada ee qabyaalada xididkeeda uu ku soo shidmayna, adeertan mid aan ka haraya ma ahan. Wallaahi, anoo mid abtigay dhalay ama abtiyaashay ah aana u wacanin, anoo mid cidda aan ka soo jeeda aana u wacanin, baan calan Soomaaliyeed idinku dilayaa. Calan Soomaaliyeed account inta furaan, qof kasta oo Soomaaliya aan leeyahay $1 ama £1 ama €1 ku soo rida, maxkamad baana idinku saarayaa Maraykanka oo wallaahi ah. Ninka aniga i dili tegay ee inta igu soo dalbada nimanka, Ilaahay xaggiisa aan ka noolahay, ninka inta soo baxay, nin fiican weeye, nin fiican weeye, anaa nin fiican weeye. Hadduu fiican yahana, right now bal waxaad u qaban lahayd baan sugayaa. Duqbilowgo, waxaad u qaban lahayd baan sugayaa. Nabad iyo nolol beed calan Soomaaliyeed baan duulinaya. Nabadna anaa raba, nololna anaa rabay, laakiin xisbi hadduu noqday waan ka tegey, for good baan uga guuray. Tusbax go-ay baa inta saas u noqotaan baan fay firirtana idinka dhigayaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka tari kartaa, Duqbilow? Maxaa ka tari kartaa? Lix qofood adikoo ah baan bacaac idinka wada siiyey. Qaarkood waaba ignore gareeyeyba, because horaa waxaa loo yiri dameer iyo docka yar badaankaa lagu dhiftaa. Markaa hadlaysidna xayi adoo ahoo hadalka kuu miisaamay oo labada cagood dhulka ku hayaa la keenaa. Lama bacaac yidhaahdo no. Markaad hadlaysid hadalkaagu waa inuu qiimo iyo qaayo uu leeyahay. Dadaan soo wareysay, maxaa soo markaa isoo wareysanaysa, isoo wareysa ku yiri hu, maxaa iga soo wareysanaysaa? Yaan kuu aqaana, yaase ii taqaan? Laakiin baddaan adaa soo galay, baddaan aniga aan leeyahay, xeebtaan adaa daf soo yiri, waana aan kugu qaadaa, been kuma sheegayo. Cali Dhoof hadduu fiican yahay, gaanka magaalada Muqdisho jooga hadduu fiican yahay, ani anoon cidna ka baqinin, iguna awoodda Ilaahayna uu leeyahay, yaa meesha aan joogana way garanaya, waana aqiinay systemkay u dhaqmaayeen iyo tafsiraadkay u dhaqmaayeen ful ayadoo abaan. Haddii dowladda Soomaaliya ama madaxweynuhu qaranka uu wax ka qaban waayo, aan maxkamadda Maraykanka la tiigsanayaa oo wallaahi ya lacagtaan ku bixinaya. Indhahaagoo shantaabaa, Duqbulowo, indhahaagoo shantaabaan Soomaali weyn ka qaadaya. Wallaahi baanan gabar Soomaaliyeed ahayn oo bilaahi inaanan gabar Soomaaliyeed ahayn baa kuri haddaana ku tusin Soomaali weyn oo daafaha dunida joogto oo igu caawiso garabkayga inta taagan, aan maxkamad idin soo saara adii Cali Dhoof. Wuxuu yidhi Abeesa, waxay tiri aadana markaan dayana hadayn baa i qabatay, tiri alla markaan dayana u samir baan idhahdaa. Anoo meel iska fadhiya, waryaa, oo dulmana la dulmiyey oo naftaydii saan ku soo fakaday aan ogahay baa waxaa tiri Caldho gaanka Soomaaliya wax ka dilayaa tahay, 10 afla ah.
Baad aniga isku kaysaa kala bixisay gabadha tan. Sawirkayga aad qaadatay ee aad saaratay barfayladaadana waan la degay, because waxaad u qaadatay ama aad ii soo saartay waa midaan kugu dacweynayo. Sharciga iyo lowga baro, layskama aac yidhaahde. Lowga iyo sharciga baro. Hadduu qof kasta uu u tagana, Allaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, go-aan aniga aan iga soo baxo aan ku daayo ma aanay inaana cid hal qof baan ku dayn karaa, hal qof, waana dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka bisaan ku dhaafi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrin waxay noqon doontaa gabar dambe oo Soomaaliyeed intuu nin meel ku qabtay uu ku handiday noqon doontaa, uusan ku handidin. Waryaa, ninka aniga inta ii karaystay i yiri waa ku dilaya baad aniga saaka waxaad ig tiri waa nin fiican, waa nin fiican. Barta qabiilku hadduu ku xanuunaya, anu qabiil maba aaminsani. Waa horaan baragarayse ka gaaray anoo dadkaan ahay ama waxaan u dhashay og oo qof walba Ilaahay uu yiri isku aqoonsada, laakiin haddana kaasaan ka wataa. Haddaad hadlaysidna erey fasiixa oo nadiifa la imow. Maxaase baddaan adiga ku soo dhexgeliyo kaa galay? Duqbulow, maxaa baddaan kaa galay? Intaas oo daafaha dunida joogta baan ereygaan iri kiliibkeeda ayadoo duuban uu ku jiraa oo wada dhegaystay. Ma madaxweynaan caayay? Ma madaxweynaan wax ka sheegay? Ma filada dadka jooga oo shaqaalaha ah oo anigoo kale, adigoo kale ah, oo ummadda saan arkay u dhibaya baa waxaad rabtaa miyaa ummadda inta la dhibo oo la kala waxeeyo dalka dowlad la-aanta in la nacsiiyo? Ilaahay baan ugu dhawaanaya, wallahi baan adiga kaaga faashanaynin. Waxaa jira mur hadday ka qaraar yihiinna, Ilaaha qaaliqaa baan ugu dhawaanaya, bannaankana waan keenayaa. Madaxweyne iyo dowladdaydana qof cayda waa ka weyn oo qarannimo Soomaaliyeed baan wadaa, aan wataa. Ila socotaa wariya? Dab aan dabkaaga ahayn, daqsigii duldul badan baa lifuud kulul buu ku gubtaa. Duqbulow, lowga wadanka dadka qurbaha jooga oo westernka ama Maraykana joogaan ama Yurub ha joogaan ama North America ha joogaan waa yaqaanaa qodobada qof kasta oo bilow aadan aan dhaawac u geysan kara ama lagu qabsan karo. Waayo adiga aad iigu inta sawirkayga aad ku dhegsatay darbiga, Cali Dhaaf, gabadha tan, gabadha tan, maxaa kaa cunay? Yaad ii taqaan? Hadduu lacag ku soo siiyey oo kuwa jooga filada ay lacag ku siiyeen oo Cali Dhoof lacag uu ku siiyey, moor uu qof ka soo hadlana waa moor ay cirkaa inta ku dhegta aanan dhaafinin, moor aanan dhaafin. Dowladdana halkan waxaan ugu fadhiyaa madaxweynaha qaranka anigoo taageersan oo raacsan oon ku xadgudbaynin, dhibka lagu hayana farta ku tilmaamaya, hadduu walaalkay ila dhashay uu yahay sheegaya, waxa ummadda lagu hayana sheegaya. Cadaalad iyo maxkamad dowladda Soomaaliya waa diiday. Madaxweyne Farmaajo hadduu ii diido, meel aan la diidaynin oo baasaboorkeeda u haysta, anna baasaboor aan haysto, dacwo laga furaa jirta, waana ku dacwoonaya. Wallaahi baana kaga tegin oo bilaahi inaana kaga teginin. Ama Duqbulow baabuur ha ka soo bicii bicii ha yidhaahdo ama ha soo cartamo. Mala socotaa? Intii kaloo dhan waxaan u daynaya dadadaan waddanka joogininoo masaakiinoo iska wada dhawaaqaya ahayn, waxba codkoodu waxba iusan aniga ii dhibayninin, laakiin adiga iyo asaga iyo dhammaan iyo aniga saddexdeennu waxaan wada joognaa qurbahaan wada joognaa. Qof walbana baasaboor buu haystaa. Dembiga dadka laga galana in lagu qaado meel walbay jirtaa, cadaaladdu ka jirtaa. Wadamadan joognay cadaaladdu ka jirtaa. Waxba kama jiraan, wiil fiican weeye, aniga baa garanaya. Haddaa garanaysa, haddaa markhaatiga lagaa rabaa. Farxiyo gaanku kusoo gaankuu aniga igu soo diray, meeshaad adiga geysid baa lagaa rabaa. Iska hadal looma hadle, iska hadal looma hadlo. Qofaadan aqoonina laguma soo dhacdhaco, laguma degdego. Haddii qaybta qabyaaladdu ay saa kuu soo karta, faqdhe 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 ay kuu soo kartana, adeer, calanka Soomaaliyeed qabiil anigu uma sitee, qaran baan u sidaa, qaran buuxaan u sidaa. Gabarnimona hadda anigu adiga gabaraan ahay iyo hebel aan ahay malihi. Aniga adigu Ilaahay Dumar buu iga dhigay, laakiin aniga iyo adigu talo markay noqoto, garab markay noqoto iyo dadnimo markay noqotona, inaan anigu kaa horeeyaan weliba aaminsana laba tallaabo iyo laba baac inaan anigu adiga kaasii horeeya, because meeshaan ku dhimanaya iyo meeshaan tegay intaba inay ii miisaanaadaanaan roon. Afkayga waxa ka soo baxayana inay ii kontaroolnaadaan baa roon. Laakiin waa soo orda, maxaad ku soo orday? Qarankay taageeri jirta, nabadii nala bay ahayd. Qaranka still baan taageerayaa, still baan taageerayaa, dowladdaan taageerayaa, shacabka Soomaaliyeed baan taageerayaa. Kii dhib loo haystaan ka celinayaa, kii aniga idhibaan meel cadaalad leh aan la tegayaa. Adeer, anigii dhawaaqayay ee waxaan soo arkay labadayda indhood ay ka badan yihiin. Yaa baad waxaad rabtaa inaad tiradaa been weeye, been weeye, been weeye. Wallaahi run fakatay beenu ma gaarto. Been fakatay dhihi jiran Soomaali run ma gaarto, laakiin run fakatay been waxba kama tarto. Kuwa badana waxaan arkaya inta meela istaago, haa, wiilasha wiilal fiican weeye. Labadiina malaa'igood baa garbihiina saaran. Meesha idin wada xanuunaysa dhimbil daba isaga wada dhajiya. Madaxtooyada iyo madaxweynahana cid aad ka xigtaan lama arko. Qof walba waa muwaadin Soomaaliyeed. Oraahda uu sheega mucaarad iyo muxaafidba waa ummad, ummadda ummad Soomaaliyeed weeye. Ma dalkaa dadka laga wada gurbinaya? Yaa kingdom isku haysto dhaqaalo lagu siiya? Kuwaa waxay ku leeyihin dhaqaalaa la siiyaa, kan baa la siiyaa, dowladnima diida. War waxaasoo kale waa licib saqiir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad Soomaaliyeed oo dhalata oo hana qaada oo subaxii ilmahaygu iskoolada ay aadaan baa wax walba ugu jecela iyo qaran Soomaaliyeed. Xilka loo ordayana waa waxaan arkay oo systemkaan arkay iyo nidaamkaan arkay ku wada socda. Ilaahay baanse ka baryayaa xil Soomaali inaanan u qaban baan Allaha qaaliqa ka baryayaa, because anaa arkay say isku wada abuse garaynayaan. Waryaa, anoo baasaboor haysta buu ii digdig lahaa oo la ilaah waa lagu dilayaa. Maxaa moodaa, waryaa, midaan baasaboor haysanin oo maskiin ah? Maxaad moodaa wiil maskiin oon baasaboor haysan? Maxaad moodaa hooyo masaakiin oon baasaboor haysan? Maxaad moodaa gabar, waryaa, hadday adiga kula dhartay sidaadoo kale baasaboorka gududan iyo baabuurka xunkaa aad moodid inaad ku dhex xaaraysid fadhida aan haysanin? Ka waran, waryaa? Imagine anoo, waryaa, meesha aan joogayna abtiyaashay hareerahayga ay wada deganaayeen. Guriga aan deganaana guri abtiyaashay ay, guriga aan deganaana guri abtiyaashay ay ahaayeen. However, guriga aan joogana uu ahaa. Waay, Xamar baad aaday, waa tagtay, miyaan ku daba qoday? Miyaan ku raadiyey? Yaan kuu aqaan? Halkaasaad baabuurka dhex hadashaa, dowlad baan taageeraa tiraahdaa, anigana dowladdaan taageeraya. Maxaa isku kaaya keeni kara aniga Cali Dhoofsa? Maxaa isku kaaya keeni? Bashuuqsadii miya? Bashuuqso, bashuuqsadii miya? Mase cagaa tuuji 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 miya? Maxaa isku kaaya keeni kara? Ima qabo, ma qabo, waxba nagama dhexeeya. Maxaa isku kaaya keeni kara? Ma isweydiisay? Caqligaaga yaree gaaban gadaal ma uga shaqaysiisay? Maya. Ma ila socotaa? War ma ila socotaa? Wax badan baa duulduushay, wax badan baa duulduushay, laakiin cagaha dhulka laysla wada dhigayaa. Dhingad aan kuu socon inaad saa inta u qabsatid aad saa u soo laacdid, absolutely waad ku dhex lumaysaa. Wallaahi waad ku dhex lumaysaa. Wax dhacay ama taaganna aadan adigu waxba ka qaban karna. Afkaaga adigu ha isku xirin, afka adiga kugu yaalla ha isku xirin. Laakiin hadda Cali Dhoof ninka wanaagsan meeshuu ka yahay, ninka aan waxba gelin meesha uu ka yahay, intaba adigana waa lagaa rabaa. Waxaad sawiradayda usoo qaadata waa lagaa rabaa. Waxaad aniga meesha iisoo saarta waa lagaa rabaa. Inta kale hadday isoo saarta, inta kale hadday isoo saartaan, wixii anigu aan sheegayba dhegaysanayeenba. War ma ruuxii caayaa ku jira? Waxaad wiilal social media ku jirtay oo dhan oo dhegaysanaya mid walba waxaasaa jira iyo waxaasay gabadhaan soo sheegtay iyo waxaasay tiri, waxaan ahayn kama sheekaynaynin. Maxaa adiga badweyntaan dalaq kugu soo siiyey aan waxba kaa gelin adigu? Soomaaliyey, inta qabiil Waddankayagu salka uu ku hayo, qarannimana annagu aan raadinayno. Haddii hoogga uu noo yaalla kaas uu yahay, waxaad ogaataan dad badan oo masaakiina oo dulmalayaal ah inay waddanka joogaan. Dad badan oo dulmanayaal ah oo kaasoo kale marka uu u hadlayo Alla iyo Rasuul ninka furtay uu yahay inuu jiro ogaada. Madaxtooyada bacaysa, madaxtooyada bacaysa, Cali Baalax, Cali Dhaafnin bacay, gabadhaan qaranka anaa u doodaya, stilna raadinaya. Anaa saasuu garabka iigu saaraya. Markaan rabana madaxa inta saa ugu dubta sidii calankii saa sidii masarkii inta ugu xirto baan meel la soo fadhiistaa. Hadafka iyo mabda'a anigu aan leeyahana cida igama saari karto. Waa midaan anigu hankeeda iyo ula hankeeda aan leeyahay. Haddii dad dowlad uu caayana adaa caayi jiray, aan weligeyba ma aanan caayin, laakiin waxaan soo arkay ee shaqaalaha meesha ka shaqeeya aan ku soo arkay baan sheegay. Waana u sheegay in dadka oo dhan laga cayrinayo, waana u sheegay, haddana waan ugu celinaya. Ama ha qaata madaxweynuhu ama iyo qaadanin, waa inuu ummadda Ilaahay waxaa dhibaya uu gacan bira inta ku qabta diraa. Soo dadka dowladday u shaqeeyaan, shaqsi uma shaqeeyaan, qabiilna uma shaqeeyaan, kaasaa loo wada shaqeeyaa. Haddaan cadaaladeeda laga soo bixi karna, banaankaa loo wada baxo. Yaan dadka la marin habaabinin. Yaan la marin habaabin. Been cidla-ana ummad masaakiin ah ha ugu sheekaynin. Duqbulowow, hadalkaygaa maanta caawa meel ku gunud. Qof dambe oo hadalkaaga dhegaysta haddaad Duqbulow aragtid, aniga isoo raadi. Nabad iyo nolol dambe oo isku timaada bacaac tiraahda haddaa aragtid, aniga igu soo raadi. Anaa cawdeeda jaraya jarayna, because dadkiinaas caqliga maangaabka ka oo intaas caqligooda uu yaad wada tihiin. Haddaad nabad iyo wadaniyad aad qof ku qadarinaysid, waryaa afkaaga iyo labadaada dhigood baad Duqbulowa isa soo maqashiin lahayd. Ta meel fariisatid baad afkaaga iyo labadaada dhigood tallaabada aad qaadaysid waxaa ku habboon markaad qaadaysid meesha aad dhigaysid inaad og tahay. Laakiin meel walba bur lama yidhaahdo. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waa soo orday, waa xiqsay, gabadha ma jirta, gabadha ma jirta, gabadha ma jirta. Ha igu waalan. Ha igu waalan. Adiga keligaana ma ahna, waa kuwo badan. Ha igu waalanina. Hanka Ilaahay qofka uu siiyey cidna darafka inta saa uga soo qabata kama qaadi karto, because waa libin uu Ilaahay ii siiyey. Isma aadan qiyaasin. Wallahi markuu hadlay qosol baan u dhintay, qosol baan u dhintay, wallaahi bilaah. Waa xiiqsan, gabadhan gabadha waabaad igu khafiifteenay, malaa waxbaa iiga keen carfay. Ya Duqbulo, Kenyatta inaan ahay miyaa mooday? Inaan Soomaaliyad ahay ma ogid?
Bugging out. Give me my card. That £4 on my card was bugging out.
Inaan Soomaaliyad ahay ma ogid? Inaan meel kasta mari kara ma ogid? Inaan waxaa jira aan tabin kara ma ogid?
It says Take card.
Maxaa og tahay marka? Nin fiican wey, nin fiican wey, Calidhaf, nin fiican wey, nin fiican wey, Calidhaf, Calidhaf nin fiican adduunya, Calidhoof ma. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Xala hadalkiisa labadiisa xataa waan dhegaysan waa. Markaasuu sawiradayda laba dhinac iska soo dhigay. Gabadha u jeedaa war ilaa dadku qacbayba igu ahayn meelaha ismaba aana ogeyni. Gabadha jeedaa, gabadha u jeedaa, ma u jeedaa gabadha, gabadhan waa halka jirta, gabadha halkankeyga maxaa ah?
Halgama maxaa jira? Soomaali weynaan la halgamaa, inta halkan ka jeclaan la halgamaa. Laakiin beenta shacabka ka daa. Qodobkan aniga kugu haystana Cali Dhoof weeye. Habeenku mid cacleba soo qabtaba ama uu yidhaahdo hebelow hadal beenee uu yidhaahdaba, naagta ka daba hadasha oo fiq idinku siisaa waa aniga. Fiq wallaahi cirkaas baan inta idin lalo, sida inta idin wada dallaco, aan samada inta idin tuuraan, sida dhulka idinkaga wareegaya aad soo wada daadataane. Nabad iyo nolol waa nuucaas, nuucaasaa tihiin xunshada wada ah. Wallaahi anaa idinku tufaya oo bilaahi anaa idinku tufaya, because inaan idinku tufa gar baan u yeeshay. Wada caac ceebtiinna xataa ma asduranaysaan, ma aamusi kartaan. Aniga dulmanaan ahaa, bannaankaan imid, shacab weyne Soomaaliyeed iyo dowladdaan la hadlay, qabiilkuma aana hadlin, waa duuban tahay. Xigto unbaan ka hadlay, xigto ehelada madaxweynaha unbaan iri, qabiil kale ma aana sheegin. Maxaad la soo wada cabaadeen Nabad iyo Nololay? Maxaad la wada cabaadeen? Maxaa la wada cabaadeen Nabad iyo Nololay? Maxaa inta fadhiisataan oo wejiga biyomarsataan? Sirta qofka uu leeyahay asagaa qariya. Qofka waa ibni aadan, caqligiinu intaasoo maangaabka wada yahay. Waxaan idinkaga tegaynaa wax badan oon qarinaya inaan bannaanka keeno. Caqligiinu intaas buu la egyahay. Maxaa kulligiin idinka wada cabaadsiiye? Anigu idinma aana wada caayin, waxba idinkama aana wada sheegin, idinma aana wada tilmaamin, idinma aana wada tilmaamin, shaqsi idinma soo qabsan. Nin niman baan dacwo ka ahayon, dowladda dacwo uga ah. Maxaa sida satakaalda idii soo daadiyey? Maxaa satakaalda idii soo wada daadiyey? Maxaa dhacay? Habelaha kana ahay kulligii waa soo wada hoobateen. Saasaan idinkaga horeeyaa. 24 saac ka hor meeshaan maray baad waxaad soo maraysaan bari sanado iyo baryo, because caqliga Ilaahay wuxuu kuu siinaya wax ku fahamtid. War gabadhan waa dacwato, waana Nabad iyo Nolole, kama waalinayna u kaadiya, waa dhihi weyseen. Adigii caaca lahaayo ay ku haysteen caqliga inaa leedahaa soo sidbaday, kuwii kale waa taraaraxeen, adigana waa soo gasha baddii. Intaa usoo ordeen marka? Maxaa usoo ordeen? Maxaa iga kii soo horreeya u malayn kartaan? Wallaahi baanan nin idinkugu yeeran oo naag gabadh idinkugu yeeran oo mid ehel aana idinkugu yeeran. Afkaygan intay idinku wada karbaasho baan xaqiiqda aad leedihin idinka wada dabageenaya. Xaqiiqda 5 sano oo kumbuleed baan waday Nabad iyo Nolol. Anaana afkayga codkaygaan watay, is codkiina kuma aana hadlayna, kaygaan ku hadlayay. Labadayda naasoodna miiska ii saarnaan, dhacdheh dhacdheh waasay tahay gobonnimo. Barnaamijka waryaada leegta ku booba. Duqbulow waa siin jirteen, anoo ka kawaalitisan maxaad iigu diideen? Soomaali weyn waa inaad leegta ku boobtaanaa ku iri. Wallaahi waaba lacagtan Duqbulow iyo Cali Dhoofba ku soo xiri lahaay. Ya waa la soo daata, qararaf qararaf qararaf. Haddaad dhegaysatid, uqsima billaahi alcadiim, hal qof oo hadalkiisa aad meel ka qaadi kartaa kuma jirto. Bal dadku caqliga inay ida ka wada yihiin taasaa idin tilmaamaysa. Wallahi madaxweynuhuna inuu idin arka aad iyo aadaan ugu faraxsana inaan hoggaankiina aniga aan ahaa saa isoo keen wada dabaridayay. Saakana anaa madaxyada idinkaga wada kaadinaya, marba meeshaan raba idin garaacaya. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaan oo oraah ah ama aad keeni kartaan? Mid walba waa qaylinaya, qaaq saasay ahayd, qaaq waxay qaaday, waxay qaad. Maxaa dhacay? Maxaa u cabaadaysaan? Anigu ma cabaadinay. Aniga waxa iga maqan iyo dhibka la ii geystay dowlad bay dhex taallay, shacab weynaha Soomaaliyeed bay dhex taallay. Maxaa idinka wada cabaadsiiyey? Shacabka Soomaaliyeed caa waxaa guul iyo farxad ii ah anigoo gabar muwaadinad ah Calanka iyo ciidda jecel inaan gebigiin waxaa tihiin aan idin tusay, hankiina meesha uu jirana aan idin taabsiiyey. Haddaan wax mucaaradayana, anoo sharaf ku mucaaradaya, kuwa aan iga soo horjeeda baan waxaan u reebayaa birmageydo laftaan la tuuri doonin aan layl feenta lagama dhabay, because waa ehelkeyga. Siyaasadaan isku haysanaa, ehelnimo iskuma haysano. Haddana barta ay dhigayaan kama dabageynaye. Maanta markaysaan wiciyaan, anna halkaanaan u wicinaya. Caqligaaga baa la kaashadaa. Siyaasadda noocaas haddaad adigu ku tihiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eber baad ka wada tihiin. Mid walba baabuur buu ka cabaadaya. Aniga wax allaale iyo waxa ku hadlaysaan cid garan karta lama arko. Islaami waa xiiqsayn, aw aw waa ordayaan. Wax allaale iyo waxay ku hadlayaan garan maysid. War dadka yaa habaaraa inaada anigu inta fiiriya waxaa war waxa yaa habaaray, maxay ahaayeen? Ma waxaan baad aad kula jirtay dadnimo aad kula jirtay? Hadda may la socotaa? War may la socotaa? Laandheere hadduu jiro, laandheere dhalay, laandheere hadduu jiro waa aniga. Caawa waxaan rabaa, adaa dhihi jiray hiid baan dadku shidayaa, adaan caawa inta kugu shidaan waxaan rabaa qalfoofkaaga iyo jismigaaga wuxuu yahay in dadka ka gado. Nabad iyo nolol baan waxaan rabaa inaan dadka ka iibiyo caqliga ay wadatay. Caqliga aad wadeen baan rabaa ummadweynaha Soomaaliyeed inaan tuso, because aniga cidna guri keliya uguma jira. Calanka inaan difaacana waa u istaagay, naftayda iyo maalkayga iyo xoolahaygaan duldhigay. Adiga ay siinayseen nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Hadda ayadu waxay haysataa qaadato, waxay aniga isiin jirtay garaadii aniga aad igu tixdaan daadiya caawa. Wallaahi baan ku dhaartay, meel kastoo aan galana, xataa kuwa kale ee ka soo horjeeda haddaan u galo, anigu caadi baan u salaamaya. Waxaa laaliya waxay were were waa saas. Ilaaha arraxmaanka ah, qabri yar baa la igeynayaa oo la idhigayaa. Allaha raxmaanka baan ugu dhawaanaya. Kan qaranka kusoo xadgudbaya, kan beenaha laha ah ee buf buftahaya, buf buf baan kaa siinaya. Taa meel wada fadhiisataana aja reer Xamar, war mar hore war dhameeyey lagu xanti u dhaa lagu xasuusta. Wallaahi inaad hadlaysaan iyo inaad jaw leedihiin, inaad qabac leedihiin, wallaahi baanan aqooninin, wallaahi inaanan aqoonin oo bilaahi inaanan aqooninin. Haddaan noolaanaya xayi baan u noolaanaya, haddaan dhimanayana xayi baan u dhimanaya, haddaan hadlaynayana xayi baan u hadlaya. Haddii kale anigoo ajaja aja ajaja aja ajaja leh ma imanayo meel. Waa inuu siinka iyo saadku ii kala saarnaadaa, hadalkana aan kala saafi karaa. Adinkana maasha Allah isoo dhaha. Codkarnimada iyo haybadda iyo Ilaahay baa dhiiba, Rabbiga caalamiinkaabaa dhiiba. Ma fahamteen? Nabad iyo nolol waa taas intaad aragteen weeye. Nabad iyo nolol intaad aragteen weeye. Lix qofood baa bacaac yiri, bacaac oo Duqbulow xala ugu dambeeyey. Meeqa wiiloo kalaa joogay? Meeqa xataa wiilaloo nabad iyo nolosha ahaa joogay oo magaalada Muqdisho jooga oo hadalkan anigu leeyahay inay wanaag ama tusaale fiican ay ka tusaan ma aane aan aniga iyo aflagaadayn. Meeqaa ciil intuu ku karay komantiyada ay qorayaan anigu aan ogaa. Inta habar wadani iska dhigaysa wadani waxba nabad iyo nolol dowladda, kulligiin wada qabyaaladiistaad wada tihiin kulligiin. Guri kira ah cid idinkugu jirtana lama arko. Qalbigaaga iyo liisaanka aad ku hadlaysid iyo labadaada dhagoodna waa inay iswada waafaqaan, daacadna aad ka sheegaysid ee aadan been ka sheegin. Ama meel ku dhuumo, ama meel gal, ama futajiir ku jir, ama saartid u hadal, ama baabuurta dhex fadhiya. However, qalb calooshiina iyo dheg iyo afkiina iyo dhegihiinu hays wada maqlaan. Inta baqaaq tiri baan u sheegaya. Nabad iyo nololna anaa caawa idiin sheegaya, anaa kala firdhiyey. Xisbi hadduu jirana tayaan ahay, tayo. Wallaahi baan Duqbulow iyo kuwaan arkay aana nabad iyo nolol kula jiraynin. Nacdal baa idinku ooli weysay. Hush hush. Qof Aan ku tilmaamin ama aan ku aqoon ama laba qofood ay ishaysata, dhuqdhuqeeya dhexyaal ay dhaan reer Xamarku. Waa kugu celinayaa mar kale, dameer iyo dockeer daankaa lagu dhiftaa. Duqbulow, daanka wax badan waan ku jebinayaa, afkaygaana kugu jebinayaa, afkaan anigu sitaan kugu jebinayaa. Bacaaca dambe haddaa inta Soomaali u sheegtid ay kaa dhegaysataan ku iri, marada aan ku jiraanaa kuma jirto. Intaad soo tiraada mar dambe shush hadday dadku ku oran waayaan, because beenaalaad tahay, laaluush qaataad tahay. Cali Dhoof iyo afartii filada ku jirtoon anigu magaceeda keenaa ku laaluushay. Nima fiican wey, ma fiicna, tuugo weeye, dadka dhibtay. Cali Dhoof waa gaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer abtigay oo hareerahayga degan buuna iiga baqayey. Wallaahi haddaan xaafado kala deganaan lahaa, waa hor harurlaa ii dirla, laakiin lagu kala hari mayo. Asaga iyo askarigii igu soo dalbaday iyo intay igu soo dalbadeen, wallaahi inaanan ka harin oo bilaahi inaanan ka harinin. Anigu markii hore naftaaban sasabaya, waxyaabo badan baaban xeerinaya. Mar haddaa kulligiin soo wada gasheen, aan kuri habeenka ciic ka soo tiraadaan Cali Dhoof yidhaa hebel gal, heblaaya gal, ay tiraada cirkaasi inta ku dhegto baasho, cirkaa inta isku lasho baan anna bartii idin fariisanaya. Maxkamadaha adduunkayna istaagaysa oo wallaahi oo bilaahi lacagtaan ku tegi lahaana Soomaali weyn baa isiinaysa. Ta akoon u furto baan tusayaa, markhaatigii iyo bruufkii aan wada tusaya. Adna Duqbilow, shabaqa saasaad iigu jirtaa, inaanan kugu dhaafin baan ku tusayaa. Duqbilow, maxaa iiga kaa uray? Maxaa iga soo doontay? Maxaan kaa qabay? Haddaan xataa bablika naag taagan aan ahay, maxaa inaa ifiirisid xataa miid hadduusan damac iiga kaa jirin? Maa iska dhaqaaqdi? Maxaa kaa galay badweyntaan? Ma qabiilnimaa ku soo karaysa mase laaluushka lagu siiyaa ku soo karayay? Maxaad iga soo doontay? Maxaad magacayga, sawiradaydii, hadalkayga u sheeg sheegaysa? Hebel waa nin fiicana, kaa saarto. Shimbirtii buubuub badan baa li buubuub badan afyaxaasay dalaq tira ama fuud kululay ku gubataa. Caawa aniga adiga Duqbulow isayna, shacab weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku noolnaha wana wada dhegaystaan. Nabad iyo nololna mar kalean kuugu celinaya. Caqli iyo mabda iyo dadnimo iyo wuxuushnimo meesha ka taagantihiin, ummadda dhan waa idin wada tusa faaruq inaad tihiin, faaruq weel wax lagu shuboo daloola inaad tihiin. Anaa shalana idin wada, maantana idinka tegay. Tayaan ahay, Farxiyo tayo. Inaad faaruq wada tihiin, ummadoo dhan baa idin wada aragtay. Wallaahi oo bilaahi, intaas oo malaayiin ah oo dad ila soo hadlaysay, waxaa la yidhaha dadkaanu ma dad waalanaa? Maxay tahay Farxiyo? Waxaan anaa sidayaa ir, because caqligiina anaa waday. Mucaaradnimadu iyo muxaafidnimadu, mucaaradnimadu iyo muxaafidnimadu, dadku however iyagoo fikir kala duwan haddana ehelnimay wadaagaan. Qof kastana waxaan ugu jecelahay inuu caqliga inta dejiyo. 30 sanaan baaba'ayni, baaba ayaga aan lagu wiirsana, Soomaalinimo aan helno. Taasaa iga go-an, ilmahaygana ka go-an, aan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka wada go-an, caqliga inaan isku geyno. Laakiin Duqbula oo kale markuu soo fariista, madaxtooyada nimanka jooga niman fiican weeye, Cali Dhoof nin fiican weeye, gabadhaanu nabad iyo nolol hadday rabta waa ka tegi kartaa, mucaaradka waa geli kartaa. Waay admadaa mucaarad iyo muxaafid iga dhigi kara intaba? Joyceka anaa leh, gabar qaranaan ahay. Haddaan kuugu celinayaa, madaxtooyada aad sheegaysadna agteedaan ku dhashay, Buulo Eelay baan ku dhashay. Qofki yaqaanaa yaqaan, otada Soomaaliya agteedaan ku dhashay. Intay ay u jirta madaxtooyadana dadka Xamar deganaa wada yaqaana, weydii. Naag aad igu goodisidna ma ihi, naag sijiyo ana ma ihi, naag Soomaali Etoobiyaanna ma ihi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda baan ku dhashay. Madaxtooyadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, waa meesha Soomaali looga wada taliyo. Haddii dad baaba-a ay ku jiraanna waa la sheegayaa. Wallahi, wallaahi baanan dhaafin ayaga xataa. Habeen walba markaas soo gala waa soo garaacaya. Kilibyadii la waday kuwa ka daran oo dhulka la gooyaan keenaya. Maxaa ka bedeli kartaa Duqbulow? Maxaa ka bedeli kartaa Duqbulow? Haye, maxaa ka bedeli kartaa? Maxaase ku dari kartaa? Cali Dhoofow, nin walba soo kirayso, nin walba inta u tagta, walaalow igala hadal, walaalow igala hadal, walaalow igala hadal dheh.
Habar baanan u joojin tiraa dowladdiiba haddii dowladdii wax laga waayey, kuwa badanoo habar yar habar yar dhihi jira dowladda haddii wax laga waayey waa la qaraarayaa soo qorayayo. Waxaad ogaataa aniga dowlad inaysan shaqaday ahayn. Cali Dhoofow, inta baxdid oo baryo tagtid oo qofba mar u tagtid, walaalayaalow igala hadla, walaalo u sheeg beenee, walaalo madaxweynuhu suu maqla beenee. No, cid beenayn karta male. Waxaad suubisay cid beenayn karta male. Anoo gabara baad idili tagtay, Ilaahay xaggiisaan ka noolahay, aadana kama nooli. Qaranka Soomaaliyeed baanan hoos istaagay iyo madaxweynaha raganimadii aad shalay igu bacsanaysa maanta bannaanka ku imow. Anigu quracna ma rabi, qasaxna ma rabi. Calanka Soomaaliyeed ee aan wato aan aniga ku wada xisaabtamayna. Haddaa la keeni waayana, dowladaha shisheeye ee aan ka kala tirsannahay aan ku kala xisaabtamaynaa. Ee Cali Dhoof, ninba mar u tag, ninba mar u tag. Samadaas inay ku dhegta moogiya, wallaahi baysan hoos oga soo degin. Habeenkuu qof cici soo yidhaahdana, waxaad ogaataa inay kaa jeeban tahay adiga oo cirkaas ay isku shariirayso. Anugu ee waco waco Duqbulow oo saakaasna haadaanka ka duulay, waco mid kale raadi oo kuu soo gala, raadi mid kale oo kuu soo gala. In adeerow reer hebel haddaan isku nahay, raadi kii kaa yeela. Saaka soo asagina ma adag galaafan, kii kale sooma adag galaafan, ayagii dhan sooma adag galaafan, kulligood soo sagxadda lagama wada dhiginin. Baragarayso garaado gambaal gambaal nin gaaraa guntada. Ilaahay mahadiis waxaa madaxweynuhuna inuu arkayo inaan anigu idi waday. Ya Ilaahay mahadiis waxaa Soomaali weyn oo dhanna waxay arkaysaa inaan anigu idi sida ululu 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 sida awrgeediya awrgeediya. Nin yaroo nin weyn dilay maaragteen, Xasano boqoloo dilay maaragteen, nabad iyo nololoo farxiyo dishay maaragteen. Wallaahi xalay saan u qoslay waa fuure. Markii jabac jabacdiisa aan arkay waa fuure. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Waxaan moodi jiray inuu nin caqli badan oo very smart inuu yahay, laakiin xalaan ogaaday zero iyo sagxadda wallahi inuu yahay. Xalaan ogaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waan tusayey. Qof walba markaan qanjaroofada ku dhajiyo ay asagu meeshuu doonaha ula cararo. Nag markaan idinku siiya adika jawle jawle adikaa soo xaroonaysaa. Magagooyo caray weliba ma adkaysan kartaan, ma adkaysan kartaan. Aniga intiinaa qof ka mida hadduu dembi geli lahaa ama laga geli lahaa, waa wici lahaa, waaba qancin lahaa, nabadaydaan geli lahaa. Waxaan maskax ku keeni lahaa inaan dadkaas aan kala dhex galo. Haddaan kala dhex geli waayana aan ka gaabsado. Laakiin kulligiin waa soo cabaadeen. A a a saasaa inta idin baandheeyey, style joker aan idi iri, aan saa yeeg bacadaan iyo adduun. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War farfayujarka ninkaa guursadaan kuri madaxweynaha mustaqbalka inuu noqdaan rajaynayaa. Duqbilow, ninkaan anigu arooso anoo saa u beebaynaya baa waxaan rabaa madaxweyne cirkaa u lalay inaan ugu tuuro. Nacallaa shaydaan ku yaal. Talada dalkana inta la qabto aan banaanka la istaago. Hankaan leeyahay ka weyn, hankaan leeyahay laa ma fahamta? Maanta kadibna haddaad mooddo gabdhuhu qayb aan cadkooda keensan karin ay ku jiraana, aniga idhigo, aniga idhigo, meel walba inta dalaq iraada kasoo sheekaynaya. Tuugga adiga gaanka ee aniga idili tegay adiga duulinaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna taasoo kalea ku jirdha. Dadnimana intaa in la eg igama gaartay, intaa in la eg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashaydaa mararka qaarkood maasha Allah markay talinayaan waxaa idhaha maasha Allah. Ayaga kuguma tilmaami kara, laakiin dhammaantiin daafaha dunida saad ugu nooshiin. Aniga Cali Dhoof waa noo kala tuuran tahay, arrintayaduna cirkaasay ku dhegan tahay. Hadda waad arkaysaa waxa meesha ka socda.
Mar kalean idinkugu celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, ninkii asaga meel bugta asagaa soo dhawaaqaaya, asaga la imaanaya, soo degaaya. Shacabweynaha Soomaaliyeed, haddii dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, akoonkaan idiin soo dhigayahay, wax walboo caddaynana inaa i keenaya, garabka igu qabta. Barnaamijka layta ku booba. Duqbalowba waa siin jirteenoon iidkaan hebel ku dheeraynaya, anaa caawa adiga iidka kugu shidaya. So dadka maada dhiijiinka iidka kugu dheer, anaa caawa hiidka saa kaga dallacaya jararag. Wax allaale iyo wax maxay eetoonay shacabweynaha Soomaaliyeed inta i garab taagnayd ee daafaha dunida ku nool. Dowladdu waa annaga. Calanka iyo ciidda inaan ilaalino, Soomaalinimadana inaan ku dadaalno. Cadaaladuna waxay ka bilaabataa guryaha, waxay ka bilaabataa xafiisyada dowladda, waxay ka bilaabataa masaajidada, goob walba oo dadka Soomaaliyeed ay isugu tagaan cadaaladdaa laga rabaa. Nimanka madaxtooyada jooga daa mudan inaan idin dhaafayo, idinma dhaafayo ilaa meesha out la idin yiraahdo. Ummaddaa dhibteen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Duqbulowna gaarsiiya hadduu joogana, Duqbulow labada dhagood. Ey, salaamullaahi calaykum.